Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen fariisin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaan hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarkan ayaa waxa uu dhacay aroornimadii hore ee saaka, wuxuuna si gaara uga dhacay deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka deegaanka ayaa waxay ku waabariisteen daryanka rasaasta labada dhinac ay is wadaarsanayeen, waxaana jira khasaare labada dhinac ah. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday fariisinta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanka Daarunicma, waxayna sheegeen in jiro khasaare soo gaaray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ilaa iyo haatan wax warar ka soo saarin weerarkan Al-Shabaab ay sheegeen inay markaasi ku qaadeen fariisintii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gacan ku-haynta deegaankan weerarka lagu qaaday ayaa ah midba mar labada dhinac mid gacanta u gasha. Weerarkan Al-Shabaab ay geysteen ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo 15-ka maalin ee ugu horeysa bisha Ramadaan Al-Shabaab ay weerareen Xinlabi, Sanguuni, Busley, Hotel Eswail iyo weerarka saaka ee ka dhacay Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay howlgallo ballaaran ka wadeen deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe.